Qaadaya.
Waay.
Ninka beeliyad ku haysto oo codkiisa ka dhiiban karo oo doorasho xur iyo xalaal ka geli kara, waana hebel hebel hala yira. Xataa Murusade xawala minority ku ah.
Laakiin dowladdii Siyaad Barre markay Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay caasimadda waa la wada lahaa, soo maa?
Wax kale iska
Qof walba macnihii qof laga lahaa ma jirin shacabka Soomaaliyeed.
Yaa dowladda Siyaad Barre yaa hadli karayba? Dadka oo gaal shirada ku jira oo tuugta oo dahabka goosan jira oo maryaha fura jira, wa dadka hadda u sheegaa magaalada waa dadkii maryaha fura jira oo suuqa Ceelgaabta dadka ku siibsiibi jira, dadka baadiyaha ka yimaado eriga soo safarta oo goodka lacagta ku xirta kuutoreyda gadaalo goosan jira, kuwaas waa madaxa hadda.
Waay. Yuusufow, ma arkayse macnihii Soomaalinimo haddaan u hadlayno, marka caasimadda xaggeed jeceshahay in loo raro? Marka haddii la yidhahdo hala raro caasimadii, waa loo sinaan waayey 30 sano, xaggee aad is leedahay waa loo rari karaa oo waa loo sinaan karaa dadka lagama sheegan karo?
Baydhabo, Baydhabo.
Sabab maxaa?
Magaalo kaloo Soomaaliya.
Maxaa Baydhabo?
Baydhabo? Somaliland hadday joogi lahaadne, hadday Somaliland hadday joogi lahayd, waa un Baydhabo magaalada koobaad, magaalada labaadna waa Hargeysa.
Waay, sababta sababta Baydhabo aad u dhahday iyo sababta Hargeysa aad u dhahday maxay tahay?
Baydhabo waa dad nabadeed, waa dad Baydhabo. Baydhabo waxaan ku dhahay dadka reer Baydhabo qabyaalad ma yaqaanin, yacni meesha anaa kaale ma yaqaanin. Waa dad nabadeed, waa dad xadaariya, waa dad wax tacbado, waa dad Ilaahay iimaanka geli, ma faham? Oon dee dad wada mooryaanoo dhigacbiya aanan ahayn, dhaqan suuban leh, odayaal leh, ninka la yidhaahdo culumaa mafa wadaadadnimada aamin.
Marka waxaad leedahay Hadday wax kaa galaan waa lala fariisan karaa.
Weliba wadaadada suufiyada. Dad ama xoola la ilaashaday aaminsan yihiin.
Marka waxaad leedahay Baydhaba ugu dhow Soomaali oo dhan ay u sinaan kartaa, aan laga sheegan karin haddii caasimadda loo raro.
Hargeysa, dadka reer Hargeysa balay maqlaa xoogaa yara meel badaa gale balay maqlaa.
Waa lagu maqlayaa.
Hargeysa dadka Isaaq waa dad qab. Ninka Isaaqa haddii nin kaloo Isaaqa kugu xadgudbaa jooga u leeyahay. Taasa waana magaalo nabadaba. Dhegayso, Baydhabo iyo Hargeysa waa meelaha Soomaaliya ugu nabadda badan. Maanta caasimadda haddii la geeyo, dawladdu tagto, wasiirada ilaala'aanay socohaya, ciidamadu booliisku ilaala'aanu socoha, ma faham? Gurigaaga iyo kasoo qadayso ama kasoo qurax dadka imaahayso adoo askari iyo booliis, ma faham? Meeshaan Xamar xitaa haddii aad ka nabad gasho kuwa dadka dooxatada oo Shabaabka hadda ka nabad gasho, Abgaalku qoray kaa dilaan ama qoraga busalada kaa dilaan inay soo gataan bis.
Sida Aadan Biid oo kale hadda.
Anigu Aadan Mid ma aqaaniin, laakiin midaa hubaa jirto. Nin Abgaalu hadduu araga nin qori ku hubaysan oo dagan, hadduu araga madaxu ka goya. Nin Abgaal waa sida wuxuuna u dilaa inuu qoran karo qadiyadu dili ma.
Qorigaasaa u muuqda inuu suuqa geysto uu lacag siisto.
Inuu suuqa geeyo $800, $700 uu ku dila, ma faham? Ariyaa igu beeri kara. Waa isnaqa anigu ma hayn ninka munaafaqada.
Caasimadda Soomaaliya in moobeelada caawa lagu dhacaayo, Baydhabana aan lagu dhacaynin, haddii $20 milyan aad sidatid labada habeennimo aad socon kartid adoo mas-uul iyo shacabba, say ku dhacday? Daarusalaam ka soo go'day.
Waa la foorariyey, biifo ayaa lagu daydaray, biyaa la foorariyey, ma faham? Waa sawir biniaadam. Waxaasaa madaxa la taliya Xasan Sheikh, waa Xasan Sheikh oo la taliyo uya waa dictionaryga Xasan Sheikh u
Maya, laakiin sida fudud ay Habargidir u bedeshayaa la yaab le. Isla markii uu tanaasulay reertii way.
Waa Duduble. Duduble ma taqaana? Duduble ma taqaana? Duduble waa smart, waa business family aa la yidhahda, waa smart.
Nimankaas taleefanada kabi kabigay dhegaystaan xataa, ha iyaga aad bay.
Ha, marka odaygii iyo kor u qaadeen oo dhulku daayeen oo foorariyeen oo uumiyeen oo biyo kusii daayeen.
Daarusalaam uu ka soo jaray.
Oo manta ka wareegay. Waa u sheeg anigu markaan leeyahay war dadkani Iyo dadkay dhegaystaan.
Way foorariyeen miya? Wiifo intay saareen.
Ha, wayfoga mid hora mid waxaa jira moogta saydalafiska mid saa iska dooreegaa jira moogta kamantajiyaanay rabeelo fooraris.
Sharci weynay ka matajiyeen aasay Daarusalaam
Dabadiisay ka soo saareen. Waa sawir, ma ahan cilmi male. Sideedaba bini aadan dhuunta ko ninkaas iyo dadka lamidka iyo ninka la yidhaahdo Xudi Xasan Afbax baa kamida. Waxaa kamida Boqor Geedi Shadoorka u dhahayo boqor maan waa isla Cali Gaafi. Maxaa la ninka dagaalkooda isku diraa Cabdullahi Geedi Shado, ma faham? Ninka abaabulayo waa, ma faham? Boqor waa boqor kulaha, waa dhiigyacad. Maxaa la Cali Gaafo urdu hadda kahor hal maraa isku yaaqlana ma ogta? Cabdullahi Geedi Shadoor dadka hogaamiye wa isaga nin la waali caliyo, annagana kooxaana hogaamiye Xasan Sheekhiya maalgeliya, ma faham? Iyo mid dhinta iyo maalgeliya.
Way u fakereen marka wiifo way saareen, waa asay ka soo fakajeen.
Wiifoysa. Marka sheeg, waxaan rabaa inaan meeshaan uga sheego, waana dhegaystaane. Waa ninka soo duubay, waa ninkaanu Axmed Saciid Axmed, waa ninka soo duubay Abgaalo soohidi loo kala dhiga, ma faham? Abgaal harti Abgaalo soohidi loo kala dhiga soo duub in la dhegeysto rabiya. Waxaa sawirnimadiisa ka xataa asaa soo ka qarx harti Abgaal, xataa asaa soo qarxiya, ma faham? Reer Aadan iyo Cabdalle Carooni, Cabdalla Aqoon, reer Aadan iyo Cabdalle Caroona soohdin loo kala dhiga, YouTube-kay ku jirtaa, daawo ayagoo soohdin loo kala dhiga. Marka ma ninka xildhibaanka reer Baydhaba nin xuna, mase ninka soo nimanka ilma adeerta oo weliba harti Abgaal isku ah, oo weliba ninka reer Gaabane Maxamed isku ah, Maxamed Caroona isku ah ee soodinta
Caawa kusaxayna. Ugu dambayntii, caasimadda Soomaaliya hadday Xamar sii ahaato, xaaladan kala sheegashadana ay ku jirto oo dawladda lagu rabiinaynayo qabiilada kale, waxaa leedahay dawladnimo inaan weynaa khatar loogu sugay.
Waa la weyha haddii 10 sano naga dhiman caasimadu sidaasi ahaato oo Hawiya madax ka naqdaan, dowladnimadu sofarantiga madaxbanaanida waa guuraysa. Waxaan naqaynaa imaarado yar yar, dad yar yaroo kala dedaban oo ninka la yidhahdo magaalooyin kala degan oon dawlad lahayn aan naqayna, ma faham? Waxaa waxayna in dartarsadan la geliyo yuanka oo maamulay naqayn. Sababtay tahay dawlad lagu soo hirto oo la maamulo, oo xitaa dawladdu ayadoo meelaha kaleeta yara ka dudubsan, magaalo madaxda waa inay ka dhisnaataa. Odagii wiifowga magaalaha duqaya, odagii wiifowga abaabul suurtagal maahan de, macquul maaha, ma fahin? Maahan dadka in la caayadi maahan. Anagu dhegayso, mustaqbalka caruurtayada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka hadlaynaa, ma ogi macalin, adiga iyo aniga iyo malaayiin Soomaaliyu nolol wanaagsanay ku nool yihiin.
Nacam nacam.
Laakiin nin aan waxna garahayn, madax waxna aysan marin, in qasab lagu muquuniyo maana si kaasana aysan wax suurtagalayn, ma faham?
Run baa sheegaysaa, macnihii nolol fiican aan ku noolnahay, adigana nin shaqaystaa tahay, anigana maantay nin alxamdulilah, maasha Allah, ma arkaysaa, ma Ilaahay ima qadin.
Yaanu doodaynaa, yaanu xabaabahayna mustaqbalka iyo dalka iyo deegaanka ummadda Soomaaliya iyo dalka iyaguna hormarka. Anaga maxasan waxbuu naga qabya? Waxba nagama qabi, laakiin dhibaato ummadda ku haya ma oga. Dadka u dhibaatada ku hayaay ma ogo, ma faham? Dadka u dhibayaa ma ogo. Sidaadana waxa waaye bini aadam waxay la qabsadeen xumaanta. Tusaale, haddaad meel wasaqa muddo ku xirraado, xabsi lagu kaadiyo, haddaad muddo ku xirraado, xitaa kaadida kuma urayso, ma faham?
Mar
Yacni marka dadki xumaantii ay la qabsadeen, qabyaaladii, najisnimadii, hogaankii xumaay, wax allaale iyo wixii xumaay dhamay la qabsadeen, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka taasaa keenaysa, yacni waa kuu sheegay qurun iyo meel uus haddaad xoola qasho oo hilibka ka shaqayso ood xoola qasho.
Jirta muwaadino Soomaaliyeed, soo dhawow muwaadin.
Macalino, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro. Macalino, Soomaaliya sheegaysaaye, waxaaban ka cabsanayaaba xataa haddaad dhinta inaan laigu duugin, ma fahanta? Waaba cabsasho wadanki.
Cabsi waxaa kaa haysa, cabsi waxaa kaa haysa waddanka in macnihi lagugu duugaa, cabsi kaa haysaa.
Haa, cabsi iga haysa inaan wadanka laigu duugino, wadankan gaalada ah haddaan ku dhimanaya qaybta oo maaragtay qabuuraha muslimiinta laigu duugo oo laygu ilaalsadaa iiga dhaantaba because fiiri macano, markii adiga culimo oo maaragtay been sheegaysa ay joogto, fanaan lasoo saaraayo, yacni ciidan nin wadanka u dhintay oo maaragtay waa aragtay.
Sababtaad uga baqaysaa maxay tahay?
Hadda ana Yurubaa jooga, ada Yurubaa joogta, waa aragtay qabuurooyinka gaalada, maaragtay magacyaa u wada qoran, ubaxyaa lacag dhigaa, waa loo tagaa, waa loo maaragtay waa loo diiqaa. Laakiin adiga hadiiba nin ciidanka dhimanaayo uu maanta beri la fagaayo, Kii dhaawacmo iyadana usoo dhaawacmo oo beri la faqanayo macalinoo ciidamada xataa ani waxaan u sheegayaa habar walba oo cunugeeda ciidanka ku jiro ha kasoo saarato, ha haysato.
Way garanay.
Ilaahayo ma miis u saarto wax because
Marka mawduucaan kusoo noqonaynaa. Caasimadda Soomaaliya laga doodayaa, caasimadda Soomaaliya in Xamar loo daayo iyo in laga raro, fikirkaaga muxuu yahay?
Xamar caasimad maba noqon kartee, caasimad aan badbaadin karin. Xamar caasimad iska daay, adiga Xamar caasimadaa sheegaysaa, Soomaaliya intee ku dambeysaa in la dhaaba ka baqaa because beertiyaa la geliyey Soomaaliya.
Way sug, marka caasimad ma noqon karta maxaa u dhahday Xamar, sababee?
Fiiri, Xamar caasimad waxayse ku noqon karina kuu sheegayaa, waxay ka degi la'dahay waxay tahay shacabkana waa shacabka maaragtay oo xaaraan wada cuneen oo maaragtay xaaraanta inta cuntay inta aana cunin ay kala badan tahay. Waxaa la rabaa inay iska dhiciyaan xaqa iyo xaqdarada. Macna adduunka fiiriya, Maraykanka kuwa jooga oo Yuhuudda soo banaan baxooso ay dhehaysaan Yuhuudda Falastiin waxay u dilaysaa waa qalad ay dhahayaan. Ma waayeen war qabuurahan inti kasoo banaan baxaan ay Xasan iska dhiciyaan ay dhahaan annaga qabuuraha kuwa la faaganayo oo asxaan loo sameynaynin beri annagana asxaan noolama sameynaaye aan iska dhicino may dhahaan? Ma dhahayaan, waa ku aaminsan yihin. Nin kastaba eyle camal waayo sambabaa loo daadiyey, mid kastaba sambab, nin kasta oo dawladii iyo dadka dhan sambaba. Marka wadanka see magaalo wadan magaalo madax waxaa noqon karto waa magaalo madax la wada leeyahay.
Waaye magaalo madaxday garanay, magaalo madaxday garanay.
War iska daaye, wallahi aan been ku sheegay hawiyaha.
Ma arkayse eylana ceeb ma laha sida aan rajaynayo, waa dad Soomaaliyeed, balse laakiin macnihii meeshaasi raalligarayn inaa ka bixi sidaan rajaynayo. Annagu ma rabna qabiil Soomaaliyeed,
Maya, raali galeen waa ka bixiyey.
okay, qabiil Soomaaliyeed ku doonaba ahaadee in wax laga sheega ma rabno.
Maya, raali galeen waa ka bixiyey, laakiin horta ciilka xataa ii keenay.
Annaga dawaan rabnaa Soomaaliya inaan isu keenno, dadkao dhan way siman yihiin, taqwaday isdheeriyin keliya.
Ha, waa sax sax waaye, waa amo.
Waxaan rabaa marka inaan u gudbo, xaggee rabtaa caasimadda in loo raro marka?
Wallaahi macnina ani hadda ra'yigayga maanta food la dhihi lahaa Baydhabo baan dhihi lahaa.
Sabab Baydhabo maxaad ugu codaysay?
Haddii maanta ra'yigayga because Baydhabo waxa ugu waxeysmaa waxaysaa macan dad waxa waaye oo maaragtay xoogooda maashaan. Waa aragtay annaga leegaan deganaan jirna xataa ma dad maaragtay oo loogu imaanayo wixii loo dhiibta loogu imaanayo waaye. Yacni dad oo xaaraanta ka badatayna ma aha, waa qaboob yihiin. Marka aniga waa fiiriyey, walaa Puntland aan la geynaynin, walaa wadda Somaliland aan la geynaynin. Somaliland indhaha dadka farta ka gelinay, Puntland unukaalaha ka taalo, meel kasta unukaalaha taalo, meel aan unukaala dhehaynin meeshaas waay, mafahanti maylan. Marka aniga Soomaaliya haddii la rabo inay nabad ka dhacdo, Soomaaliya haddii la rabo inay dowladnimo dhacdo, Soomaaliya haddii la rabo inay hagaagto, waxaa aniga codsanahaa ina Baydhabo laga dhigo magaalo madaxda.
Waay
Caasimad Soomaaliya way ahaan jirtay, laakiin maantayto caasimad unakaale leeyahay, ma fahan?
sabab unukaale
Degeyna waa unakaale iyo gacanta u gashay wadankan. Waxa waaye mataqaanaa waa meel reere yeeshteen waaye, annakaas kale wax walba annaga haday wax walba annakaas kale. Marka annakaas kale haddaa noqoto dee kolley waxa waaye waa arkaynaa hadday soconayso, laakiin waxaan codsan lahayn caasimada Soomaaliya in laga bedelaniyo magaalada Baydhabo loo wareejiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, ra'yigiisi waanu dhegaysanay. Caasimadda Soomaaliya ha laga bedelo yidhi, magaalada ma arkayse macnihii Baydhabana ha loo bedelo. Waa kugu soo maqanahay, ma arkayse macnihii waxaan arkayaa muwaadiniin fara badan oo soo wactamay, dhammaantood janis aan siin doonaa inta fursad macnihii waa siin doonaa insha Allahu tacaala hadday joogaan. Waxaa qadka si toosa ugu jira aqoon-yahan qaali ah Sayid Cabdiraxmaan.